Taqaanaane, waxaan idin barayaa nin Soomaalida dhexdeeda caan ku ah oo baha khayra, idina alla arkay inaydan aqoon. Aadan Mataan baa la yidhaahdaa. Waa ninka ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teemkiisii hore markuu xafiiska yimid canjeelada ku wada siiyey maqaaxi ku taalla ee London. Hawsha halkan ka dhacday waxaa la arkaa 70% mahadnaqanayno Allah casa wajalla u mahadnaqayno xooggeeda iyo waxqabadkeeda in hablaheenna iyo hooyooyinkeennu leeyihiin. 30% ee ahayd talada in aynu alla barino la isu keeno dadka inay ragga ka timid, laakiinse fulintii hawsha inay fulinta inta badan ay ku dhacdo haweenka iyo hooyooyinka. Xooggiinna iyo Ilaahay adduunka xiskiinnaba Allah idinku barakeeyo. Weliba gaar ahaan waxaan filayaa hablaha dhaxdin iyo dhalashaba ee Xirsi Garaad, Maryamo Yuusuf Awnuur baan u xusaya oo khayr Allaha sii ee xanuunsanaysa in Ilaahay casa wajalla uu caafimaadiyo. Hablaha kale waa la qabaan, bahdood iyo beeshood waa la qabaa. Inta kale waxaan u malaynayaa reer SSC Khaatumaynu nahay oo waa isgaranaynaaye. Wafdigan ballaadhan ee Garaad Cabdinuur iyo Cabdi Macalin ay hogaaminayaan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Habeenkiina waxay yidhaahdeen waa habar habar, maalintiina waa oday odaye. Caasimadii baha khayr ku soo dhowaada. Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee degmada Kalabaydh wixii halkan looga gaaro unbaad hawd u baxaysaan. Waxaan u malayaa reer SSC Khaatumo inta kale waa istaqaanaane. Waxaan idin barayaa nin Soomaalida dhexdeeda caan ku ah oo baha khayra, idina alla arkay inaydan aqoon. Aadan Mataan baa la yidhaahdaa. Waa ninka ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teemkiisii hore markuu xafiiska yimid canjeelada ku wada siiyey maqaaxi ku taalla ee London. Ilaahay hadduu Aadan istaag. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa nin baha khayra, waa nin SSC Khaatumo ah, waa nin qiimo weyn Soomaalida dhexdeeda ku leh, waa guddoomiyihii dhallinyarada Soomaaliyeed. Ilaahay ii fadhiiso, khayr Allaha siiyo. Alla barigan Allah casa wajalla reer Xirsi Garaad waxaan uga baryayaa waxay u alla baryayaan ee wanaagsan ee taladu ay u horrayso ee tamartu ay ku xigto ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay diinka iyo cibaadada iyo dadku inay hagaagsanaadaan ay u badan tahay. Allah idiin aqbalo, Allah idiin aqbalo. Wixii shar iyo dhibaato ah ee aad ka alla baryaysaan Allah idinka dulqaado. Ilaahay hadduu kuu roon, Xirsi Garaad Maxamed iyo anigu waa ka tashanaynaa, waana kugu soo warcelinaynaa ofarkaaga. Dhakaawe, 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 Caaqil Dhakaawe, annaga iyo Xirsi Garaad waa isku noqonaynaa, waa kugu soo warcelinaynaa insha Allahu tacaala. Rag baa la isku dhaafay Africa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Allah caza wajalla kulamadan aynu qabsanayno iyo allabaryadan aynu dhiganayno muhiimkeedu waxa weeye inaynu hoos ahaan isku ogaano. Reer Xirsi Garaadow, hoos u tashada, isku hadha, kiina gooman ogaada, sakada ha la ururiyo oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay hoos reerka ha laga soo dhiso oo dhallinyarada ha la maalgeliyo oo ha la tijaabiyo. In yar inta lagu bilaabo, ninka ganacsiga 10,000-ka kune loo dhiiba, ninka xoogaa ku dara ha loo siyaadiyo, ganacsadayaal badan ha la soo saaro. Reer Xirsi Garaad, sida laydinku sheegay, reer magaal baad ahaydeen. Siimaanada u badan reerka markan reer Naalaye laga yimaado reerka ku xigaad ahaydeen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, magaaladii miyi ha lagu daro. Magaalo wax badan haddeer ma jiraane, reerihii reer miyiga ahaana ha la dhiso. Magaaladiina yaan layska joogina, ganacsi ha lagu joogo oo ganacsi Ilaahay hadduu kuu roon yahay ha la badiyo dhallinyarada ganacsiga soo gelaysa. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabaanoo reer SSC waa idinla qabaa. Allah casa wajalana waxaan ka baryayaa mahadnaqayno Allah casa wajalla u mahadnaqayno ee wixii wanaagganuu ina siiyey aynugu mahadnaqaynana inuu inoo aqbalo.
Oo hantida iyo dadka iyo diinta ina siiyey inoogu barakeeyo, dhibka aynu ka baqaynana inooga xijaabo.